Ciidamo Etoobiyaan ayaa lagu soo warramaya inay sii daayeen dhalinyaro Soomaaliya oo maalintii shalay ay ka afduubteen meel u dhow deegaanka Feerfeer. Waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka deegaanka Feerfeer oo kaashanaya odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa ku guuleystay inay soo deeyaan dhalinyaro shalay ciidamada Itoobiya ay ka wateen inta u dhexaysa deegaanka Feerfeer iyo Beledweyne, kuwaas oo lagu xiray Feerfeer. Dhalinyaradan ayaa xiritaankooda waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Itoobiya qarax lala beegsaday, kaas oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan Feerfeer iyo mas'uuliyiinta deegaanka oo kulan gaar ah dhex maray ayaa suurtagelisay in dhalinyaradan u xirnaa ciidamada Itoobiya laga soo daayo. Qaar ka mid ah ehelada dhalinyarada u xirnaa ciidamada Itoobiya balse la soo daayay ayaa sheegay in ciidamada ay jir dileen dhalinyaradan, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo xarumo caafimaad oo ku yaala Feerfeer. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada Itoobiya ay dad shacab ah ka kaxaysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii ay weeraro toos ah iyo qaraxyo la kulmeen, walow bilihii la soo dhaafay ay yaraadeen.